Salaamu calaykum raxmatullahi tacala barakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinla subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa dadkayga iyo mashaakilka social media ku hayo. Waxaan moodaya dadkayga dadka ugu ilbaxsan Isaaqa, rashax Isaaq, dad ilbaxa oo aqoon leh oo fahmi kara fajida loo dhigayo oo fahmi kara muxuu ahaa waxa ku soo socda ayaan moodayay. Waxaad soo moodaa gebigoodaba YouTube in laga hagayo, caroog ay noqdeen la afuufo. Taasi ceeb bay idinku tahay, reer Shaxisaaqo, reer Somaliland. Shalay dil baa dhacay, maalin walbana dil baa dhaca, mar kasta waa la siyaasadeeyaa. Taliyihii saldhigga Maxamed Moogo Habarawalnimo lagu dilay, nin dhan baa hadlaya, wuxuu ku leeyahay waa YouTube ama waa TV. Taliyahaasi oo shishirqoole loo dilay, taliyahaasi oo isagoo hurdo la dilay, taliyahaasi oo albaabka laga furay, taliyahaasi oo ciidan Garxajisi ay u bal wuxuu ku sheekaynaya nacalaa adiga iyo wixii afkaaga ku yaalba ku yaal. Munaafiq fooqal munaafiq. Ilaahay inkaar ha ku rido nin kastoo YouTube leh oo Somaliland maanta siyaasadeeya wax ka dhaca. Ilaahay inkaar ha ku rido. Calaamad baanu loolaya, calaamad baa laga muujinay. Qaar baa saaka qoraya gacan ku dhiiglihii baa la sii daaya, qaar baa rumaysanaya. Miyaydaan dad ahayn? Runtiya beenta maydaan kala aqoon? Fatabayinuu, aayad qur'aana maan ahayn? Sawtii lalahaa waa kelmaddan ugu neceba, sawta laleeyahay waa kelmaddan ugu neceba. Ina yaroo nagnagnagloo 20 jiro raamale oo timihiisa awoodi waaye inuu iska xiro sida bila'aadanka u egaado ayaa kolba wax yaruu soo nabnabtay kuula imanaya. Sideed tihiin? Maad waahantihiin? Maxaa idinka siya? Maxaa idinku dhacay? Malax baa laydin aasa? War salliga nebiga ku noqda iyo maqaamyada nimanka bidcada ana iska ilaasha iyo alislaaxda iyo muxuu ahaa ictisaamta. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waan weyse qabaaya inaanay guulaysanayn, ummaddanna inay guulaysanaysaa. Wallaahi ha ku daalin wax Maraykan iyo Ingiriis iyo Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Turkiba ku ilka beelay, ina yaroo $20 loo diro oo ku sharaf beelay beenta dadka uu isku dirayo inaad waxnaa qaadaysa ha ku riyoonin. Qandaraas qaatayaasha afarta dhinac u socda ee mar Jigjiga tegaya, ee Addis Ababa tegaya, ee Ceergaabo tegaya, ee Awaare tegaya, ee halkaa tegaya, ee taa kuma jirna leh, ee taasaan ku jirna leh, ree hebel baa ku jiray leh, ree hebel kuma jirin leh. Ilaahay baan idinku xawilay, taariikhdana sumad baad ka yeelan doontaan. Rashiid Jaambir iyo Good shalay waxay joogeen iyo doraad in Cagjar bay isku sawirayeen. In Cagjar magaalada muu ka xigaa? Muxuu u qaban karaa? Maxay u geyn karaan? Waxay u geynayaan waanu ognay. Gobolla ma weydiisanayaan ay xaq u leeyihiin, degmana dadkooga u weydiin maayaan, iskuulle iyo horumarin iyo waddooyin u weydiin maayaan. Sidan iyo sidanay geynayaan iyo wax aabbihii goblamay. Mid baase idiin sheegaya, ninka libaaxii ninka la jooga dankama leh. Wallaahi inaan guulwada socon u dhinta mooyaane inaan nin madaxii wax ku falin baa wallaahi ah. Maanta aniga kaa jeceliya Hargeysa ka hadlaya, Ilaahay mooye qofan ka baqayaa ma jiro. Ummadaydana inta aan wax ogeyn iyo inta wax ogba waanu sheegaya. Anigu dadka ma caayo. Siyaasadda taagan iyo munaafaqadda taagan dadkayga iyo ubadkayga waan uga digayaa. Walaa qofaan ka baqayaa jirin. Ilaahay kitaabka kuma sheegin in hebel ka baqa. Anaa nafteed gacanta ku Ilaaha naftiisa naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee inaanan Ilaahay mooye cid kale ka baqin, xaqana aan sheegayo. Tijaambidow iyo muxuu ahaa Goodow, madax dhaqameed Isaaq baa tihiin. Nasiib darra idinku tahay ina Wiilwaal baa noogu qaaday qado Jigjiga. War Jigjiga idinkaa leh, Jigjiga innagaa leh. Ina Cagjarna kuguma casuumi karo, ina Wiilwaalla kuguma casuumi karo. Maxaa kaa qaaday karaamada iyo dadnimada? Waxaad u tagtay baanu garanaynaa annagu. Waxaan leenahay wallaahi maca kuwaad matashay ee Awaara joogay iyo Dhagax Buur ayaan kaa yeelayn. Ummaddani khiyaamo way baratay. Isla yaaba Wallaahi waxaanu naqaanba xabad baa jirta. Inteedii kalena Laascaanood xabad baa ku dishay, inta kale Kalxala u dambeeyey lagu dilay, inta kalena way ku dhiman. Waanu naqaanaa annagu xabad baaba naqaan annagu. Yaa munaafaqadaanaa noqona, xabadda waanu naqaan. Waxaan leeyahay hadda madaxweynaha Somaliland, waxaan leeyahay guddidaa Garxajisa Rashiid Tambiil iyo Good, war ilma adeerayaal, waa marka yagii waa annagu de kursiga idinmaanaan dhaarin ina Cagjar. Ma kursiga ina Cagjar baan idiin dhaarinay? Gobol umaydaan dooran, degmo umaydaan dooran, iskuul umaydaan dooran, waddo umaydaan dooran. Sagaal gobol buu inanka yareer isku dhiibteena sidaa idiin eegaya uu leeyahy oo Fiiq iyo Faaq iyo Wardheer iyo tuulooyina. Markaasaad idinkoo bahdila qadaa lanoo sameeyey. Qada maanta lanagu maxay tahay qadadu? Suuqaba inaad ka cuntaan baa idinku ood qab yeelataan. Maxaa qabka idinka qaaday? Midaan reer Isxaaq ahayn. War waxaan leeyahay guddidaana waxay ku maqan tahay reer Isxaaq ha u caddayso. Guddi Garxajis baanu ku ogeynay, guddi siyaasadeed baanu ku ogeynay. Cira hadduu taana hoosta ka diranayo, ragna Xamar u dirayo, qaarna uu reeraha ku dirayo, isna af ku hadlayo, waar Ilaahay baanu taa ka hoos gallay. Ilaahay cimirkiina soo gaabiy haddii aad war cad noo keeni weydaan. Haddii aad ummadda waxaad doonaysaan inaad sheegaysaan u shaqaynaysaanna, waar u shaqeeya oo rabitaanka ummadda u shaqeeya. Meeshan nin dilaalay noolaan maayo oo wallaahi ah. Adduun layma siiyo, adduun meel kama qaato, ku hore ima sii jirin, kana ima siiyo. Haddana calool xumo kuma hadlo, laakiin wixii jira ummadda waan u sheegaa. Ilaahay baan ku xawilay inanka yara war maroorinaya. Ilaahay baan ku xawilay inanka yara saaka gacan ku dhigli baa lasii daayele. Ilaahay baan ku xawilay kuwii xalay buunbuuninayey ee annagii maydka lahayn na dhaafsanaa ee balaayada doonayey, berri tale balaayada aan kaala qayb gelayna gaadhiga u horreeya raacaya. Ilaahay baanu ku xawilay. Waxaan leeyahay nin kasta oo si xun u taliya tanaa lagu aas. Aawa raggii hebelmee, ku shaashlihimee, ku kibraani ahamee, ku kalemee, hebelmee oo kuwa xabaalaha ku jira. Waar Cabdiraxmaanow, waar inaadeer, maanta adigaa ummadda u dhexeeya, ha u muuqanin inaad cid ku codaynaysayna muquuninayso. Annagu dadka adaan kugu ogeynba, Shucayb baanu kugu ogeyno, Aadan Ruush baanu kugu ogeyno, inantaanu kugu ogeyno, waxaanu ku ogeyn Laab Saalax baanu kugu ogeyno, Sultaan Ismaaciil baanu kugu ogeyno, Sultaan Xasan baanu kugu ogeyno, Ismaaciil baanu kugu ogeyno, Axmed Jaambir baan, ummadda intii naf lahayd baanu kugu ogeynay. Ma waxa yagii maca suldaanka yagii duhurka cadina adeerkaa kaa raacay, ma Dhega Weyne iyo Ramaax iyo Siciid Cilmi Rooble ayaa aan kafadayin waxba geyeyn, dadkoogana la laynayaa, laga saarayaa shaqada, la dafiraya codkooda. Maxamed Siciid Geedi iyo Midhig iyo raggii kale tijaartii ayaan waxba jirayn oo aan miisaan lahayn. Markaasaad annaga afar kafadoodoo tuuga aad naga sarraysiini. Warqaaf rabbak, Ilaahaaga ka xisho. Wakhti baanu ku siinay. Nin mas-uula sidiisuu u soco. Dowladdaada cidda cuqdad qabta ee aarsanaysa iska saar. Shaarkaaga yaan lagula xidhan. Daahir Rayaale saas yidhi, Muusena uu ku yidhi, adigana uu ku leeyahy. Waxaase muuqataa in dowladdaada lagu wada dhex dabaalanayo. Taasna aday ku xuntayo reerka waa marka yagii dhahay. Wabillahi tawfiiq. Aadan Cabdi, Radio Halgan, Hargeysa.